Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si rasmiya u iclaamiyey islamarkaana ugu dhawaaqay buunka colaadda kadib markii ay weerar aan la mahadin ay ku qaadeen dalka Yemen, taasoo ay ka dhalatay khasaare aada u weyn, iyada oo jugta iyo sidoo kale qayla dhaanta ka baxaysa magaalada Sanca ay cirka isku sarreertay daqiiqada kadibna kooxda dalkaasi Yemen ka talisa waxay ku dhawaaqday dagaal ballaaran oo haatan ka dhici doona waxay ugu yeedhay badda, islamarkaana lagu bartilmaameedsan doono cadowga soo jireenka ee caalamu islaami. Waase hadalka u dhigtay ay ku jiraan Ingiriiska, maraakiibtooda iyo Maraykanka. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn oo idinku dhexgeed doona wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaal jug iyo jaca oo ka bilowday dalka Yemen, iyadoo dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska la ogaa inay gacan rasmi ay siinayeen gumaystaha iyo sidoo kale dadka baabi'inaya dadka reer Falastiin, ayaa haatan dagaal gardarro ah waxay ku qaadeen sida muuqata dalka Yemen. Islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shaaciyey inuu isagu amar ku bixiyey in la weeraro wuxuu ugu yeedhay bartilmaameedo waaweyn oo laga soo duqeynaya maraakiibta iyo shixnadaha maraya badda cas. Wuxuu ugu yeedhay in la daafacayo danaha Maraykanka ee gobolka iyo kuwa kale asxaabta, kaasoo uu sheegay in durdurka maraakiibta halkaas iyo dareerkoodu uu khalkhal aad weyn ku yimid kolkii dowladda Maraykanku ay ka digtay goor sii horeysay, ayuu yidhi, inay ka hortegayaan tallaabo aad u cad. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in markabkeeda USS Florida uu ka qayb qaatay weerar aada u baahan, kaasoo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobo cayiman oo ku yaala magaalada caasimada ee Sanca, taasoo dowladda Maraykanku ay ugu yeedhay in weerarkan yahay weerarka loo yaqaano preemptive strikes, oo macnaheedu uu tahay dagaalka sanjabiska ee qofka looga gacan horeeyo, kaasoo goobo cayiman lala dhaco. Si kastaba ha noqotee, wararka ka imaanaya muuqaalada magaalada Sanca oo la miray ayaa u eg kuwo markaasi geystay khasaare aada u ballaaran. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in shacabka la iska ilaaliyay, islamarkaana bartilmaameedadu ay ahaayeen kuwo military, waa si hadalka u dhigeen, laakiin haba yaraatee wax caddeynaya ma jiro inaysan khasaaraha aysan qayb ka noqon muwaadiniinta dalkaasi Yaman ee lagu soo guday. Wararka waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanku oo goor sii horreysay oo saqbarkii ah uu u sheegay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare inay weerarka diyaariyaan, iyadoo sarkaalkiisa ugu sarreeya waaxda Pentagon, General Astrid, oo ku jira cusbitaal ku yaala Maryland, la sheegay inuu cusbitaalka qeybta uu kaga jiro ama qeybta suudka ee uu ku sugan yahay uu isagu sidoo kale FaceTime-ka uu kala socday weerarka, islamarkaana uu qayb ka ahaa. War qoraala oo kasoo baxay dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu yidhi kadib ayaa la yidhi tilmaamo ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaa amar lagu bixiyay in la weeraro, iyadoo sidoo kalena taageero laga helay dalalka Australia, Bahrain, Canada iyo dalka la yidhahdo Netherlands, kuwaasoo qayb ka ahaa weerarada lagu bartilmaameedsanayo goobo Xuuthiyiinta u isticmaalayeen inay ka halisgeliyaan dhaqdhaqaaqa iyo waxa loogu yeedhay dareerka maraakiibta dunida ee muhiimka u ah marin biyoodka, kaasoo ay ku tilmaameen in uu leeyahay arrimo gaara. Warka qoraalka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Aqalka Cad ayaa saasi lagu sheegay. Durbaba waxaa bilowday markaasi weerar iyo weerar celis dhinaca warbaahinta ay isku marinayaan saraakiisha sare ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ku tilmaamay inay khalad aad u weyn iyo gaf tahay, qaarkoodna ay sheegeen in Koongareeska in la dhinac maro ay ahayd gaf aad u weyn. Dowladda dalka Russia ayaa ku dhawaaqday in shir degdeg la isugu yimaado golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kadib markay sheegtay in Maraykanka iyo dalka Ingiriisku ay gacantogaaleeyeen, kolkanana ay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga, islamarkaana ayagoona fasax u haysan inay weerar ku qaadeen dal madaxa bannaan, kaasoo ka dhigan yidhahdeen inay dunuubaha waaweyn ay gelayaan ay noqon karaan kuwa keena dhegay faray. Dhanka kalena, kooxda Xuutiyiinta iyo saraakiisha sare ayaa ku dhawaaqay haatan iyo wixii ka dambeeya in weeraradu ay noqon doonaan kuwo ballaaran, waxayna amar ku bixiyeen in agabka dalka loo isticmaalo in lagu burburiyo maraakiibta Maraykanka, Ingiriiska, kuwa Netherlands iyo sidoo kale Australia. Waxayna sheegeen in dagaalku hadeerto uu dhaboobay. Ilaa hadeerto shaki ayaa laga qabaa goobaha laga soo weeraray Xuutiyiinta, iyadoo dadka qaarkood ruwa isdhex marayaan in laga yaabo in duleedka biyaha Soomaaliya la isticmaalay, taasoo laga baqayo in ay xukuumadda taagta daran ee dhinaca siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen, walow aan warkaasi la hubin. Laakiin qaar ka mid a Xuutiyiinta ayaa sheegay inay baaritaano ku sameynayaan dalalka ku lug yeeshay in biyahooda la isticmaalo. Hadday taasi xaqiiq noqotona, ay dhagay faray ka dhici doonto. Dhanka kale, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay isticmaashay agabka loo yaqaano gantaalaha Tomahawk missiles iyo sidoo kale daraasiin gantaalaha ballistic ah, kuwaasoo loo yaqaano kuwa cirka cir iyo noocyada kale ee laga rido ayaa la maraakiibta oo ay ku jiraan kuwa wax duqeeya diyaaradaha. Ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen iyaguna qayb ahaan ka qayb qaateen inay burburiyaan bartilmaameedo ay ku tilmaameen in qaybkood ay yihiin bakhaaro lagu kaydiyey diyaaradaha drones-kan ciidawadin, gantaalaha ballistic missileska Xuutiyiintu ay hodanka ka yihiin iyo agabyo kale. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa goor sii horeysay af labadii ka yeedhay dalka Maraykanka. Mid ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in warwarka ugu weyn hadeerta uu yahay dhawaqa kasoo bixi doona xukuumadda Sacuudi Arabia, oo la sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken shaki weyn laga qabo inuu la socodsiiyey Maxamed bin Salmaan weerarkan ay qaadayaan, kadib markii uu ku booqday magaalada Alcula oo uu ku nasanayay toddobaadkan. Mid ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in dagaalkan uu noqon karo wuxuu ugu yeedhay tuumbadii ugu dambeysay ee loo tuuro Bariga Dhexe, taasoo ka dhigan in colaad la faafiyey. Sarkaalkan oo diiday Magaciisa ayaa ka digay in dowladda Maraykanka bedelkii ay sheegaysa in maraakiibtooda ay gobolka ka qabanayaan inay xakameeyaan colaaddu inay faafto, haddana iyagu ay colaadda ay banaanka usoo saareen. Afhayeenka aqalka Pentagonka dalka Maraykanka, Major General Pat Ryder, ayaa sheegay in dowladda Iran ay mas-uul ka tahay wax kastoo halkaasi ka dhacaya, islamarkaana ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka hortagto weerarada uu ku tilmaamay mas-uuliyad darro iyo halis aad u weyn iyo kuwo dhaqdhaqaaq dhinaca sharci darrada ah. Haddaysan sidaas yeelin, ay sii socon doonto in Maraykanka uu jawaab ka bixiyo wasoo hadalka u dhigay. Hase yeeshee, arrintan waxay u muuqataa marar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuuthiyiinta, Xuseen Al Ciisi, ayaa gorsii horeysay sheegtay in gebi ahaanba weerarka lagu soo qaaday dalkooda uu yahay weerar qariban. Dhinaca kalena, hogaamiyaha kooxda Cabdilmalik Al Xuuthi ayaa sheegay in dowladda dalka Yemen aysan noqon doonin mid gacmaha isa saarata marka Maraykanka waddankooda kusoo duulay, wuxuuna ka digay in jawaabaha la bixi doona ay ka darnaa doonaan kuwa Maraykanku soo saaray, maraakiibta dalka Maraykankuna ka caaganaa doonaan, ayuu yidhi, dhulka Carbeed oo dhan, islamarkaana lagu beegsan karo goob kastaba. Qaar ka mid ah saraakiisha ku agdhigxogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Mr Blinken, ayaa sheegay in halis aad u weyn arrintani ay u muuqato, iyadoo la sheegay in nasiib darrada oo dhan ay tahay mid aada u daran. Mid ka mid ah saraakiisha aqalka dalka Maraykanka waaxda arrimaha dibadda ayaa diiday magaciisa, laakiin wuxuu sheegay in khilaaf aad u weyn uu ka jiro maamulka madaxweyne Biden dhexdiisa, taasoo ku aadaneed waxaa la yeelayay, iyadoo qaar ka mid ah khubarada gorsii horeysay ay sheegeen inay arrintan ay yeelan doonto wejiyo aad u foolxun ay tusto dadka Carbeed ee hadeerta la tiicaya cadhada aadka u weyn waxa Maraykanku ka suubiyey Qasa iyo Falastiin. Dagaalka hadeerta wuxuu eegyahay in boonka colaadda la yeedhiyey. Wararku way iska soo daba dhacayaan, islamarkaana boqolaal xogood ayaa imaanaya. Dowladda dalka Maraykanku waxay u muuqataa inay ku dhacday siriq aad iyo aad u xun. Ingiriiska oo iska dabalala ayaa isaguna maraakiibtiisa uu ka mid yahay Diamond ay ka qayb qaateen weerarka. Aqalka House of Commonska dalka Maraykanka ayaa shir degdeg lasugu yeedhay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Ruushka oo madaxweyne ka yahay uu isugu wacay, islamarkaana wuxuu rabaa inuu Maraykanka dhulka ku jiido. Sidoo kalena waxaa la sheegay wadamada Carbeed qaarkood ay telefoonno isku dirdirayaan, taasoo ka dhigan in iyagoo badankooda aan laga helin jawaabo sidaas la suubiyey. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in labaraadleynta xogyaha arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed, gaar ahaan kuwa u nugul inay Maraykanka dabagalaan sida dalalka Urdun, dalkaasi Masar iyo kuwo kale, in goorsii horeysay dhegta loogu sheegay, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu goorsii horeysay ballan qaaday inuu bixinayo wax alaali wixii qarashka ku baxa goobta, halka kooxda yar ee Baxrayn ka jirta ee dalka taagta daran ayaguna ay qeyb ka yihiin weerarkan. Dowladda Maraykanka laakiinse qiime aada u sare ayay ugu dhacasa, iyadoo weliba lagu jiro xilli loo arki karayo xilliga ugu xasaasanaa ee dalka Maraykanka oo ah waqti doorasho. Laakiin xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa iyagu dagaalka aada usoo dhaweeyey bedelka, laakiinse xubnaha Dimuqraadiga oo iyagu dagaaldiid lagu yaqaano xukunkan hadeerta haysta way diideen. Taasi waxay ka dhigan tahay in khilaafku xitaa uu xisbiga ka dhex jiro. Qaar ka mid a xubnaha sarsare xataa aqalka Koongareeska ugu jira aqalka Jamhuuriga ayaa sheegay inay arrinta hubinayaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga, Mitch McConnell, ayaa sheegay in goorsii horeysay ay mudneed in dowladda Maraykanku ay tallaabo qaato, laakiin qaar ka mid ah saraakiisha kale ee dalka Maraykanka ee ka jira xisbigiisa ayaa iyaguna muujiyey waxay ugu yeedheen sababta madaxweynaha dalka Maraykanku hadeerta uu go'aansaday inuu dalka Maraykanka ku dhex tuuro dagaal dibadda ah, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, inay khasaaruhu uun usii badanayo. Maraykanka ayaa dalka Yaman wuxuu ka mid yahay wadamada uu barimaystay, islamarkaana wuxuu weerari jiray tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2002-dii, kadib markii markab Maraykanku uu lahaa weerar lagu qaaday. Waxaana la aaminsan yahay in Maraykanku 400 oo weerar uu 22-kii sannadood ugu dambeeyey uu ka fuliyey wadankaasi Yemen. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanku ay weligeed iyo allaheedba ilgaara ku haysay Yemen. Hase yeeshee, mid ka mid a xeeldheerayaasha dalka Maraykanka oo la hadlay warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay tani tahay wuxuu ugu yeedhay trap ama damin uu ku dhacay madaxweynaha dalka Maraykanku. Way iska caddahay in ay kooxda Xuutiyiintu hadeerto iyagu ay ka misqax badiyeen, yidhi Joe Biden, waayo waxay ku dhex tuureen Maraykanka dagaal. Waxayna taasi u dhigan tahay, ayuu yidhi, in dowladda Maraykanku iyadoo dheg la qabta aan lahayn ay dagaal iska gashay. Ma jiro ilaa hadeerto wax danaha Maraykanka oo ay waxgaarsiiyeen Xuutiyiintu. Ma jiro maraakiib Maraykanka uu leeyahay oo la weeraray. Sidoo kale ma jiro muwaadiniin ay Maraykanku u dhashay oo dalka Yemen ay waxgaarsiiyeen. Sidaa daraaddeed, waa maxay danaha uu dalka Maraykanku difaacayo, ayuu isweydiiyey sarkaal magaciisa diiday, iyadoo TV-ga CNN dhammaan xogaha ay keenayaan ay muujinayaan warwarka iyo walaaca weyn ee ka jira gudaha Washington DC. Dhanka kalena, markabka weyn ee dalka Maraykanka USS Dwight D Eisenhower iyo burburyaha dalkaas Ingiriiska UK destroyerka loo yaqaano HMS Diamonds ayaa waxaa la sheegay inay labaduba qeyb ka yihiin gantaalaha. Mid ka mid a saraakiisha ayaa gorsii horeyse sheegay in HMS Diamond uu tuuray dhowr iyo toban gantaal saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba dagaalka weyn, wararka kale iyo weliba xaqiiqooyinka daqiiqado daqiiqado ayaad la socon doontaan baryaheena kala duwan ee baahinta ballaaran. Ila joog.